Dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya u soo dirto 2752 askari oo ka mid ah ciidamada kaydka ee Uganda, kuwaasi oo ka qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa Soomaaliya soo gaari doono horaanta bisha Oktoobar ilaa dhammaadka sanadkan 2021-ka. Horey bishii Janaayo waxaa ciidamadan loogu yeedhay xafiiska taliyaha ciidanka kaydka Uganda si ay uga xaroodaan xerada nabadda ee Singo ee dalkaasi Uganda si ay muddo 6 bil ah tababar ugu qaataan. Horey Uganda waxay Soomaaliya ugu soo dirtay ciidamo howlgab ah oo gaaraya 1300 si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.